Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay sii deeyey qaybo ka mid ah maxaabiista beesha Dhulbahantee lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceerigaabo koonfur ka xiga, oo halkaasi dhowaan dagaal ku dhex maray Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka beesha Dhulbahante ee SSC. Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaybo ka mid ah maxaabiista beesha u arkay in ay muhiim tahay inay isku soo dhoweyn karaan xilliga nabadda, isla markaasina wiilkan dhallinyarada ah ee halkan sawirkiisu ka muuqdo ayaa Cabdiraxmaan Ciro go'aansaday inuu magaalada Hargeysa ka sii daayo. Haddaba xogaha dheeraadka ee laga helayo ee ujeedka dhabta ah ee Cabdiraxmaan u sii daayay qaybo ka mid ah maxaabiista beelaha dadka deegaanka SSC muxuu yahay? Madaxweynaha Somaliland ayaa hore ugu baaqay in gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale degmada Ceerigaabo uu rabo inay kusoo laabtaan dadyooyin kala duwanaa ee deegaankaasi ka soo jeeday ee hore uga barakacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba ujeedkan ayaa waxa uu ka dambeeya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu go'aansaday inuu ka shaqeeyo haatan nabadda. Muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland ayaa si weyn ugu howlaneed qaramaynta ciidamada kala duwan ee Somaliland ee kala G36 iyo weliba sidoo kale SSB ee gobolka Sanaag oo haatan maraya meel gabagaba ah, laakiinse dagaal ay ku soo qaadeen kooxaha kala duwan ee dadka deegaanka koonfurta Ceerigaabo ayay si xun ugu jabeen, islamarkaasina maxaabiista beela laga qabtay. Hase haatee Cabdiraxmaan Ciro ayaa haatan ku dhawaaqay inuu sii daayay qaybo ka mid ah maxaabiistaasi. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ayaad halkan ka daawanaysaa.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, saaxiibayaal. Horta magaalada Laasqoray waa lasoo weeraray, nimankii maleeshiyaadkii Somaliland soo weeraray. Okay, Laasqoray baa toban mid ka horeeya. Nimanka maleeshiyaadka maanta Somaliland ee Laasqoray soo weeraray, dadkii deegaanka inta xabad la dhaceen beedoonyihii dadka deegaanka lahaayeenna waa ka haysteen. Okay, magaalada Laasqoray yaa degaa? Horta Aadan Siciid baa degaa, reer Faataxna waa degaa. Dadkan deegaanka degan ama Aadan Siciidkan ama heer Faatax, Warsangeli dhexdooda marka la yidhahdo waa dadka wax iska celiyaa la yidhahdaa oo dagaalama, laakiin yaa iska celiyaan baa taalla. Tolkood bay iska celiyaan oo u xoog wen yihiin, taa aamina. Laasqoray dad baa jooga maleeshiyaadka Somaliland mushaar ka qaata, hadday isima tahay iyo hadday ciidamo tahay iyo hadday odayaal tahayba, oo tan iyo Siilaanyo ka qaadan jireen. Dadkan caadaqaatayaasha ah ee muxuu ahay xoolaha ummadda iyo dadkii deegaanka iyo masiirkii iyo qadiyadii Warsangeliba iibsaday, haddii lasoo weeraro wax macnaa maanta u samayn mayso. Haddii hooyadood, waa dad hooyadooda iibsaday, waa dad aabahooda iibsaday, waa dad dadnimadooda iibsaday. Okay, horta Warsangeli xaaladdu halkaasi maraysa. Anuu hore waa idinku sheega, waxaan kugu yidhi magaalada Laasqoray waa la qabsanaya baa idinku yidhi, soo ma baran baa la qabsanaya baa idinku yidhi, habeen hore idinku yidhi, sababtoo ah cid difaacaysaa ma jirto. Warsangeli Ilaahay dhul waa siiyey, laakiin Ilaahay dad ma siin. Really, Ilaahay dad ma siin. Ilaahay dhul iyo dadna isugu kaa dari maayo. Maanta haddii Dhulbaanta soo weerari lahaa, ilmaha ugu yara Warsangeli qori buu qaadan lahaa. Dhulbaanta baddayda soo weerarayay, baddayda Dhulbaanta rabaayey, oohin lagama fadhiisteen. Car maanta yaa ka hadli kara shilkaa maanta dadka kibirka lagu soo weeraray ee deegaanka degan ee xoolahoodii laga haystay? Yaa ka hadli kara Warsangeliya? Ma jiro, no way, ma dhacayso inuu ka hadlin Warsangeliya. Laakiin nin Dhulbaanta hadduu soo weeri lahaa maanta, ilaa iyo ilmaha ugu yar maanta qori buu qaadan lahaa, Dhulbaanta baddayda soo weeraray. Sababta idin sheegayaa, Warsangeli waa yaqaan dhibe. Warsangeli tolkii buu u xoog weyn yahay, laakiin shisheeye waxba kama qaado. See Laasqoray loo soo weeraraa, inama yaroo Isaaq u soo weeraraa, iyadoo Ceergaabo tii ay ka sameeyeen aynu ogeyn? War maydnaa damiir lahayn? War ma dadkii Ceergaabo dadka masaakiinta ka soo saaray Baa intaa mushaar ka qaataan baa maanta dhulkiinina soo weeraray, waa inayna bi ka oran karin. War gobonnimada waa loo kala dhashaa iyo wax iska celinta. Warsangeli gobonnimona uma dhalan, wax iska celina uma dhalan. In uu la hayste ahaado, la gumaysto, madaxa lagaga istaago, uu khayraad noqo unbuu u nool yahay oo dunidana u joogaa. Runtaa idiin sheegayaa maanta, anuu soo Warsangeli maihi, soo anugu mudankii Warsangeli maihi, soo nin bahma jirtana maihi. Suldaan Siciid Cabdisalaan waa adeerka, cid iga dhow ma jirto. Garow buu fadhiyaa, tuub buu jaqayaa, Puntland buu tuuba jaqayaa. Dhul baa la soo weeraray, Sanaag baa wax ka dhaceen, Warsangeli baa wax la yeelay, Laasqori baa la soo weeraray, waxaa waxba kama gelin. I don't care buu ku horaya. Miyaa aragtay isagoo Sanaag ka hadlaya dhibaatada Sanaag ka dhacday? Suldaan Siciid Cabdisalaan may, waa adeerka, cidna igama xigto. Hoggaankii baa inaga xumaaday, hoggaankii baa nooca noqday. Maxaa la awrka dambe awrka hore buu saanqaadkiisa leeyahay, soomaa Soomaalida ma oran. Warsangeli waa nooca isin aan lacag qaadana ma jiro, ama Puntland ha ka qaato ama maleeshiyaadka Somaliland ha ka qaato. Berrina tomorrow bara baa la qabsanayaa, cid ka hadli kartaana ma jirto. Sababtoo ah dadkan gobonnimo iyo wax iska celin umay dhalan, ma garatay? Dhulbaanta hadda, Dhulbaanta waxaan ku haysanaa, Dhulbaanta see dhulkayga u sheegataa, Isaaqna kibir buu kusoo weeraraya. Dee wuuba haystaaba Laasqoray, Isaaq Laasqoray wuuba haystaa. Mar hadduuba soo haweystay, hadduuba yimiba oo wax ka dhex qaatay Laasqoray, wuu haystaa dee. See Dhulbahanta dhulkayga u sheegtaa baynu ku haysanay. Anaa kowkaa dadka ku haysta Dhulbahante. Xaaladdii Warsangeli halkaasay maraysaa, waa loo sahal. Ilaahay dhul iyo dad iskuma daro. Warsangeli Ilaahay dhul waa siiyey, laakiin dad ma siin. Anaa hadda idin sheegaya, dad hurda waxay cunaan raba, iska soo kacaya, iska nool, waa intaa, wax ka dhexeeya ma jiraan. War dadku qadiyad iyo masiir iyo dadnimo iyo dhiig iyo ma leeyahay? Warsangeli ma laha dee. Kii halyeeyga ahaa ee dhiigga lahaa ee dadnimada lahaa ee xiniyaha lahaana waa ku dhex dhintay, Warsangeli dhexdiisa ku dhex dhintay. Yaa qariyey? Doqontii iyo wixii calooshooda shaqaystayaasha ahaa ee bilaa qadiyadda ahaa baa qariyey ninka ragga ahaa ee Warsangeli ku dhex jiray. Fictam baanu hadda ka ahay, fictam Warsangeli dhexdiisa. Maxaa lagu cusreeyey? Maxaa badaha ku geliyey? Maa iska nasatid, maa iska seexatid baa lagu cusreeyey. Ma garatay?